Cabdi Qaybdiid oo adiga kaa dilay 725 wiil. Maqal ma jira? Adiga kaa dilay baa wuxuu hogaaminayay ciidankii Puntland oo laysku daray oo Daraawiishta iyo ciidankii Dhulbahante oo la yiri kaxee oo gee, adigu waddada mari, Xamar gee. Cabdi Qaybdiid ma nin fiican bu ah? Gaalkacyo waad ku xasuusanaysa ama remember, waa inaad mar kasta xasuusatay Cabdi Qaybdiid ninka dhulka mariyey weeye oo kaa dilay intaa in ka badan. Yaa kaloo la socday? Xiif Cali Taar oo ciidamada bariiriska haysan jiray oo reer Cabdulla ah. Yaa la socday mataqaanaa? Cawl Dhiig Sokeeye oo uu adeeru yahay. Yaa la socday mataqaanaa? Dayr Iska Toos. Si fiican ii dhegeysa, aniga maciyaalkan ay moodaysa. Bandiiradley baa la mariyey. Cadde Muuse muxuu yidhi 2 bilood ka bacdi? Dhaqaalihii Puntland iyo naftii way naga baaba, haddaan kuu daaraya, way naga baaba'een, dhulkay ku baaba'een, Cabdulaahi baa waddankii ku ciyaaray, sidan yeelay, kan yeelay.
Adaa doontay ka xaabxaabi dee, adaa doontay.
Kan yeelay. Mikrofon buu qaatay: waddanka dhaqaalihiisii hoos buu dhacay, ciidamadii way tageen, Cabdulaahi khalad buu sameeyey, Xamar baa lagu shubay, dadkii way baaba'een, waddanka dhaqaale xumaa ka jirta, export iyo importin malaan. Qaybo halkaa furtay. Adeerkaa wuxuu tegey Baydhabo isagoo wata ciidankii Dhulbaanta. Not waxaa ciidanka waday ciidanka Dhulbaantiya, ciidanka Dayr baa number one laga dhigay. Adeerkaa wuxuu aamini waayey wiilashii Majeerteen. Xiif Cali Taar iyo Cawl Dhig Sokoye gadaal buu mariyey. Wuxuu yidhi Cabdi Qaybdiid iyo Dhulbahanta waddada fura, gadhaadh xiyaar waryaa, waddada fura buu yidhi. Adiguna wuxuu yidhi back up, idinku gadaal mara. Xiif Cali Taar iyo Cawl Dhig Sokoye. Cawl Dhig Sokoye miyuusa adeerkii ahayn? Ma adeerkii ahayn Cabdullahi Yuusuf? Muxuu gadaal u marinaya? Ma horey mariyo hadduu geesinimo ka ogyahay? Baag gadaal bay mareen. Cabdi Qaybdiid iyo Dayr baa waddada jeexay, diyaarad baa lagu rusheeyey, Etoobiya bannaysay waddada, ciidamadii Etoobiya lagu soo daray. Jawhar buu tegey. 17 beri baa la baryayay Maxamed Deero Jawhar degan oo 10 gaari loo yiri aryaa geli maysaan Xamar, aryaa geli maysaan Xamar. Aakhirkiina la maslaxay si Xamar lagu galo oo lagu tago. Xamar baa tagtay, okay. Dalkii baa la wareegtay, okay. Ciyaalkii baa ku baabiisay, okay. Shantii sane maxaa u fadhiyi weyd? Adeerka Cabdulaahi Yuusuf soo siyaasi kuugu caansan maaha oo taariikhaanna kuugu caansan, historyna kuugu caansan? Muxuu u fadhiyi waayay 5 years Xamar isagoon dhammaysan, kabna lulaya, kabna laalaadinaya? Miyuu 2009-kii Garowe ka soo degin? Miyuuse guriga islaanta reer Mahad ee safiirka ayse ku soo dhaweyn? Miyuusan Cabdiweli Calitaar airportka ka soo qaadan, airportka gaari ka soo qaadan la waayey? Miyaan guriga hadda safaaradda Etoobiya degan tahay aan martisoor islaanta reer Mahad gurigeeda la keenin? Miyaysan Siciido Carab cuno cuso cuno gaari ugu qaadin? Haway dowladdaa ka sheekeynaysa. Waryaa, anigu reer Garowaanay, maxaa kaa qaldan? 11 sana Puntland u shaqeynaya. Yaad la hadlaysaa? Yaad la doodaysaa? Yaad rabtaa waxaad inoo sheegto? Taas waa taariikhdii. 4 sano kadib adoo kabna lulaya, kabna laalaadinayo, adeerkaa Garowe ka soo tegay oo hogaamin waayey dalkii uu 2000 oo wiil lagaga dilay, uu dowladdii wadi waayey. Adeerkaa waa ninkii 20 milyan dadkii soo baahan Cali Mahdi boorso ugu dhiibay ardibay heshiisiinta suu intuu diyaarad ka raacay Addis Ababa ka tegay, Nairobi ka tegay, 20-kii milyan intuu boorso ku gurtay. Hawiya aan heshiisiina 20 milyan buu siiyey. 20-ka milyan muu Gaalkacyo ceelku ugu qodo? 20 milyan isagoo gabdhihiisu dayn ku leeyihiin oo lacagtii Xiif Cali Taar lagu sharaxay Cabdulaahi ku soo baxay, 10 milyan oo mariiniska lacagtii City Coast Guardkii badaha ku soo baxay uu dayntiisii ku leh buu 20 milyan Cali Mahdi intuu u dhiibay wuxuu yidhi dib heshiisiin ugu dhig. Suu habeenkii intuu boors qaatay buu airportka Aadan Cadde ka dhoofo, waar Addis Ababa ka deg, Kenya ka dega Cali Mahdi. Adeerkaa wuxuu ahaa ninkii 20 milyan iyo 30 milyan oo laaluushaa wii siinayay. Shame on you. Marka halkan soo gelaysa reerkiisuna ka baahnaayeen, daynna lagu lahaa. Si fiican ii dhegeyso. Adeerkaa wuu soo noqday isagoon fashilmay oo Nuuryaa Nuur Cadde oo doqona oo carabka laalaadiya oo safaaradda Talyaaniga u fadhiya ee Soomaaliya oo af Soomaali aqoon baa adeerkaa laad kaga soo saaray Villa Soomaaliya. Adeerkaa hadduu dhiiran yahay ama siyaasi yahay, mu fadhiya Villa Soomaaliya? Go to back, dib buu ugu soo noqday baashi. Waxaa tiri garaadhe Puntland baa usoo noqonaya. Intaas waa intii taariikhda hore. Go to back taariikhda hore. Waxaa tiri Puntland baa usoo noqonaya.
Waxaad tiri mashruuc baa la qoday, ceel baa la sameeyey, kan baa la waxeeyey, keer baa la waxeeyey. Waryaa, hay'adda Crescent ee ka haybgelaysay magaalada adigu aa leedahay ee Gaalkacyo, dhakhaatiirtii Gaalkacyo waxay dhaheen lacagtay anagu business baanu samaysanay, Galmudug bay maanta free iyadoo giftiga uga shaqaysaa. Gaalkacyaa laga ceyrshay, xaafadaada Garsoor baa laga ceyrshay iyo isbitaalka Dhagacadi baa laga ceyriye. Waxaa la geeyey, way diideen. Waxay dhaheen haddayna hay'addani shaqayso, dadka lacag la'aan ku daweyso, annagu maxaanu lacag iyo mushahaar ku qaadanaynaa? Waryaa, dadka caqligaale baa tahay. Markaad Cumar Maxamuudta inaa hadashid kuma banaana. Hay'ad freeya kuu timid oo caawin kugu caawisa oo caawin kugu daweysa, markaasaa tiri aryaa lacagaa qaadaha ayaa hay'adda maxay qaadsaa? Markaas intay tagtay Galmudug fadhidaa. Right now Galmudug bay joogtaa oo bilaash dadka ku daweysaa. Waxaa tiri 24-ka saac waryaa, today kantaroolada xiran maantada soto 2024-ka maahan, 9 bilood ciidankaaga mushaar ma qaadan. Waryaa, madaxweyne Daney waa ninka 5 milyan lacaga isku sharaxay isagoo 8 bilood ciidankiisi, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada xoolaha, ciidamada militariga, ciidamada boolis mushaar la buu isu sharaxay. Waryaa, caleemasaar ku galay. Xagee lagu arkay madaxweyne dadkiisu baahan yihiin oo ciidankiisu 9 bilood mushaar qaadan isku sharaxa, caleemasaar isu sharaxa? Waryaa, magaalada Garowe koombada caanaha $8, $10 bay ka maraysa, dadkuna shaqa abuur ma helaan. Waryaa, lacagta dollar baa ku shaqeeya, $10 buu yiri Danay. Waryaa, dadku way baktiyayaan, waxba ma haystaan. Qabyaalad baa qalbiga ku dejisay. Anu qabyaalad kuma hadlayo. 24 sanaa dhisana, 24 sana faleebo lacag la'aana ma bixisaa? Iskuul lacag la'aana ma bixisaa? Dhakhtar lacag la'aana ma bixisaa? Okay, waxaasoo dhanba ka kaale. Waxaa tiri amni baa haystaan. Ma Puntland baa amni ka jira? Ninka farmashiga gadaya baaskoolad buu wataa, ninka bakhaarka gadaya baaskoolad buu wataa, ninka dukaanka gadaya baaskoolad buu wataa, ka waddada maraya gaari qol hubaysan buu wataa. Madaxweynaha adigu aa leedahay 200 oo tiknika Garow lagu waardiiyey, isagoo lugeynaya suuqa dhexdiisa ma mari karaa? Guddoomiye Qaanqaan oo taqaanid oo buul walba khamri ku cabi jiray waaga guddoomiyaha ahaa, taliyaha ciidanka ahaa, magaalada ma mari karo, shan tiknik ku wataa. Danay 10 tikniku magaalada kusoo galaa. Amni baan haystaa, Puntland waa amni, Puntland waa cadaalad iyo garsoor. Huus cadaalad iyo garsoorka iyo amniga maxaa u taqaanaa? Amniga waxaa la dhahaa peace and life. Waa inuu qofku isagoo dukaankiisa jooga uusan baaskoolad wadin, uusan qori wadan, uu amni heli karo, uusan is ilaalin karin, uu wadada mari karo isagoo bilaa qoriya. Waa inuu ninka sarkaalka, taliyaha, wasiirka, madaxweynuhu lugeyn karaan waddada. Inta halka noo soo gasho annaga gaalaad baa bud. Oraa, waqtigayga hanaga lumin. Garaar here, garaar here ku dhahay. Inaan adigoo kale ku dhegaysano diyaar uma nihin. Maada fakar waxaanan doonin baa naga soo qodqodaysaa. Maada fakar yo garaar here. Oryaa, adeerkaa baan kuu sheegnay, taariikhdaadii baan kuu akrinay, waxa hadda Garowe ka jiraan kuu sheegnay. Weliba waa rabtaa inaad nala hadashid. Maada dukaata kaasadi kaas. Waxaanu sheegaynaa hadday been tahay kaalay noo caddee. Baastar iyo baastar ku dhala. Dadkan masaakiinta Dhulbaantaa yaryarka TikTok joogo kusoo boodboodaya anaga namoodaysa. Maada fikriyo.
Muxuu ka sheekeeyey hadda dhabayacan?
Asafiyano kubati, Asafiyano kubati. Gabadha UK 200 halaad baa ka bixinayaaba oo u qalanta madax Ilaahay waa kuwa taabaya saa u buuf.
UK afar libax igaga dhufta, please.
Wallahi dhabayicii qalbada bashka siisay, hoosna way u geysay.
Qalbaday jabisay yarkee.
Qalbadii jebisay wallahi.
Adeerkay, annaga Majeerteen baan nahay, annaga kan baan nahay. Waryaa, adeerkaa baa Laascaanood bixiyey, baastar yow baastar ku dhalay oo lacag ku qaatay, weliba ciidankiina ka kaxaysay. Aniga waxay malaynaysaa Dhulbahantaa masaakiinta ee markay Majeerteenka arkaan waa walaalaheen. Sug in adeer, waa walaalaheen, waa inoo soo hil. Waryaa, adeerkaabuu ahaa kii Laascaanood bixiyey ee ciidankiisana ka qaatay ee waddada isku aamin waaye. Baastar iyo baastar ku dhalay, haba naga laayo ciidankaas, laakiin meeshii ma joogay. 5-tii sano ma dhammaystay, dowladnimo ma helay. Isagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya Hawiye 4 sano jooga, 4-tii sano dhammaysan buu soo cararay oo Nuur Cadde oo doqona oo haya soo ceyrsaday. Waryaa, aniga Dhulbahantaas ma ihi, gab caruurta caroonayso halka saaranna ma ihi.
Hooyama
Runtaan kuu sheegay, waxaasoo dhan waa wax jira. Weliba wax badan baan hayaa oo intaa ka badan. Ha ku soco, Suldaan.
Inaad taariikh baa usoo akhrisay, saa u kala dhigdhigtaa la yaabay.
Maya, inaad sharaf iyo karaama UK, sharaf iyo karaama. Wallaahi yarkii horta yaraa qalbadaa jabisay dagaalkii saliidna xaaladiisu waa la ogaa.
UK baa libaax igaga dhufatiin maadareyaal, wallaahi balaahi warsan.
Dhulbahantow, idinku markuu idiin soo koraan dadka waa la dhegaystaa, waad caytamaysaan, waad xanaaqaysaan.
Anigow war gabadha libaaxyaa ka sheekeynaysaa.
Waxa haddaad caytantid oo xanaaqdid, doodaad lahayd baa kaa lumaysa.
War libaaxyaha ku sheekeynaysaa ay anigu faras baanba siin lahaa qofta tan, faras ashkira. Laakiin de kala qaaradaha dadku adduunku kala joogaa, faras ashkiraan siin lahaa diinta, wallaahi ku reebi lahaa weliba hadday Soomaaliya joogto.
Bilaabay dee UK.